Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan heena bulshada YouTube iyo Facebook ee NSTV. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cogaha kula jirta fadeexadii ugu weyneyd iyo adduunka oo la yaaban, dowladda federaalk ayaa gaartay go'aan ka dhana ciidamada Itoobiya oo dhowaan dalka idin laga saarayo. Dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu xumeyd. Maxaa ka socda Turkiga? Maxaase laga filan karaa shirka u soconaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Nabad iyo Nolol? Go'aano waaweyn oo xasaasi oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dhowaan laga soo saari doonaa saacadaha soo aadan. Saciid Deni oo bilaabay inuu markaasi dhabarjibin ku sameeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha halista ah ee uu ku foogan yahay ayaan sidoo kale muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa. Hana seegin haddii ay tahay markii ku horeyso booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, siina share garee oo meel dheer gaarsii, subscribe saar barteena YouTube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan. Mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaanadan waxa uu shir uga soconayay dalka Turkiga, shirkaasi oo markaa arrimo xasaasi ah looga hadlayey oo ay ugu weyn tahay sidii looga hortagi lahaa damaca muddo kororsi ee uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Sidoo kale shirkan waxaa la sheegayaa in dhowaan uu kusoo biray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkan markaas saddex geesoodka ah islamarkaana miiska soo saaray go'aano waaweyn oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu horeyso in si weyn looga hortago damaca muddo kororsi ay damacsan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa markaasi Farmaajo uu miiska soo saaray, halka Sheekh Shariif loo xilsaaray in uu abaabulo ciidan tiro badan kuwaasoo lagu magacdarayo badbaadada hantida dadweyne iyo badbaado qaran oo la mida markaasi badbaadadii qaran ee 2020kii markaa Muqdisho ay ka asaaseen xulufadii oo Xasan Sheekh qaybta ka ahaa waqtigaasi ee dagaalka kala hortagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaasi muddo kororsi 2 sano ah ay baarlamaanka u meelmariyeen. Qorshahaasi ayaa hadda soconaya, saacadaha soo aadanna waxaa la rajaynayaa in go'aano waaweyn uu shirkaasi ka soo baxo ka oo lagu dhabarjibinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Jarmalka ayaa ceebeyntii ugu weyneyd dhexda ka fadhiisisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo xilligan maanta ah markaa mid baraha bulshada aada looga maadeysanayo wasiirada tirada badan ee aanan garanayn la macaamilka wadamada shisheeye oo ay dhaqaalaha badan ka doonayaan, iyagoo aanan garanayn luuqadda Ingiriisiga sida lagu eedeynayana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa soo xulay wasiiradii ugu markaasi aqoonta yaraa ee loo xil saaray inay Soomaalidu markaa hogaamiyaan, kuwaasoo aanan garanayn luuqadda markaasi Ingiliishka oo dunidoo idil lagu wada macaamilo, ahna luuqadda koowaad ee markaa adduunko idil ay ku wada macaamilaan dowladaha waaweyn, inkastoo aysan ahayn Ingiliishka markaasi wax aqoon ah, balse ay tahay luuqad la barto. Xildhibaanada iyo wasiirada markaas Ra-iisul Wasaare Xamse uu xil saaray inay fulinta u joogaanna aysan ahayn kuwa aqoon badan ule luuqadaasi oo ay kula macaamilaan, taasoo sababtay in Soomaaliya xilligan ay xaalad dhaqaalatii ugu baahanayd oo ay gashay markaasi lugahana ay kula jirto, iyadoo markaasi maanta ay tahay arrinta ugu weyn ee baraha bulshada lagu faaqidayo, maadaama dowladda Jarmalka ay arrintaasi qarxisay. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse kala hadlay inuu markaa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexdhexaadiyey, inkastoo Saciid Deni la sheegayo inuu dibindaabiye kala damacsan yahay oo uu doonayo inuu madaxa isku geliyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu u sheegay in uusan markaasi helin mudnaantii uu mudnaa, go'aan wax walba oo markaa dowladda federaalk Soomaaliya arrimaheeda ku aadan uu ka shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay tahay arrimaha dhaqaalaha, haddii ay tahay horumarka dowladnimada iyo weliba in lala macaamilo dalalka dunida. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa keliya daawado ka ah sida uu Xasan Sheekh wax u wado, isagoo safaro tiro badan oo gaaraya 170 safar tan iyo markii la doortay, oo hadda ay saddexdii sano markaasi u socoto sanadkiisii saddexaad uu madaxweynaha safaradaasoo idil galay, halka ra-iisul wasaaraha oo markaasi dhinacii fulinta qaabilsanaana uusan helin mudnaantii uu mudnaa. Madaxweyne Xasan Sheekhana lagu eedeynayo in uusan waxba u hambaynin ra-iisul wasaarihiisa isaga uu soo doortay. Saciid Deni ayaa markan wadahadal la furay Ra-iisul Wasaare Xamse si uu kala shaqeeyo in Sheekh Maxamuud meesha laga saaro, isla markaana lagu cadaadiyo in uu beesha Daarood markaasi u hambeeyo, islamarkaana uu wax cun ra-iisul wasaaraha siiyo. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan adag oo dalkoo idil looga saarayo Ciidamada ka jooga dowladda Itoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ah kama sii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana dhammaantood laga saari doonaa dalka si ka duwan wadamada kale ee ciidamada ATMIS ay ka soconayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamada ATMIS ay dalka ka baxaan, islamarkaana lagu daro gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaadka Disembar ee sanadkan 2024 la qorsheynayo in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ee dalka jooga ayaa aada u badan, lagamana haya tiro rasmi ah, maadaama ay jiraan cutubyo aanan ka tirsanayn ATMIS oo si ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika u soo galay gudaha dalka. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidamada marka Itoobiyaanka aysan hadda kadib ilaalo kasii ahaan doonin xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana la qorsheynayo in gebi ahaanba laga saaro dalka dhammaadka sanadkan. Hadda ciidamada Itoobiya goobaha ugu muhiimsan ee dalka ay uga sugan yihiin waxaa ka mid ah Baydhabo oo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay degan yihiin, gobolka Gedo, Bakool iyo Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda shaacisay in ay ka go-an tahay in bilo gudahood dalka looga saaro dhammaan ciidamada ka jooga dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay markaas saaxiibada beesha caalamka kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo ka socda Midowga Afrika oo ka howlgali doona Soomaaliya muddo hal sana ah oo ku beegan Janaayo 2025-ka. Sida uu qorsheynaya dowladda Soomaaliya, ciidamada cusub ee Janaayo 2025 ka howl bilaabaya dalka kuma jiraan kuwa Itoobiya, waxaana u badan tahay in qiyaastii 10,000 oo ciidamo ATMIS ah ka tirsan ay sii joogaan, kuwaasi oo laga bedelayo hanaanka ay ku shaqaynayaan iyo magaca xilligan ay ku howlgalaan. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay, waxayna gaartay heer labada dal ay kala xirtaan safaaradaha iskuna hanjabaan. Soomaaliya ayaa raadsatay garbo caalami ah, waxayna muujisay in dhanka diblomaasiyadda ay uga adkaatay Itoobiya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa aada u diyaargarowday haddii Itoobiyaankuna wax ku raadinayaan gacanka hadal. Awoodda ugu weyn ee Soomaaliya ay ku tashanayso waa Turkiga oo saxiixay in 10 sano uu ka difaaci doono badda Soomaaliya. Muddadaasna waxaa lagu dhisi doonaa ciidamada badda Soomaaliya sida lagu xusay heshiiskan, waxaana lasoo saari doonaa shidaalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2024. Waxaa walba amuurahaas ka soo kordha wararkan iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanidin.